Salaamu calaykum garyaqaan in adeer, see tahay?
Wacalaykum asalaam.
Xaaladaada?
Maasha Allah abaay.
Ma jecli brogaraamka wadatay inaa kaa Qasa, laakiin arrin problem familia ay haysto, ma fahantaa buu? Habeen dhaweetane daaqadaadaa soo qabsaday gabadha oo Siciime la dhaha, waxay ku tiri fuusta la garaangarinaayo waaye. Ani fuusta ma ihi, nin magac lahaa i dhala, ma fahante?
Wax aad tahaba ma fahansanin, anugu habeen horena kuma arag, Siciimana ma arag.
Anaa soo qabsaday daaqadaada anoo xanaaqsan, marka waa xoogaa hadallo qalqaloocanaa ku hadlay, waa la i tuuray, ma fahanti?
Maxaa rabtaa inaad ka hadashid? Problem familiga ku haysta iiga dhac, muxuu yahay?
Problem family aada u weynaa i haystaa boowe. Horta waxaa ahay gabar Faransiiska ku nool ah, iskaabaro Xoriye Yuusuf Haad la dhaho, oo naag uga koraa dashamaa ahay, uga koraa ka ahay. Marka reer Cabdi Jimcaale cid la dhahaa aan ahay. Marka buu waxaa dhacday walaalkay inuu Faranse i keenay oo anigoo Denmark sharciga ku lahaa liiga ceshtay, Faranse imid 2019kii, ilaa haddaa joogaa. Marka problemka familiga oo haysto waxay tahay caruurteydii ma keensanin. 10 sana Yurub joogaa, 7 sana sharci ah, 5 sano sharciga aan lahaa waa laiga ceshtay markaa shaqeeyey oo ilmihii lacagtii u aruurinayay. Almuhiim adi arrin dheer waaye. Marka muhiimadda aan kaala hadla alxaasilka, aabbahe guryuhu Xamar ku leeyahay, kiraa laga qaadaa, hal wiilaa qaato. Guhaad Faaraxna guryaha inta la gadgaday afar afar kunoo nagu soo aaday, kala bahaan nahay, ma fahanto? Aniga bahdeyda iyo bahdiisa, asaga bah oo ceer waaye, anigana Saleemaan iska dhala ahay, hooyaday Habaraawo waay, ma fahanto?
Waa garta.
Marka ninkii Guhadaha wuxuu sameeyey, Xamar uu kasoo duulay, Ingiriisku kasoo duulay, Xamar uu tagay, guri aabboo la gada afar afar kun oo nagu soo aaday, anagoo saddexa oo Yurub soo joogno, bahdeena oo Habaraawe uu qaatay afartii kun, afartii kun oo isku darsaday 12,000 oo qaatay. Marka hadda guri kalaa noo yaalo, guriga kale noo yaalo in la gada la rabay. Lacagtii hore wiilashii waxay dhaheen walaalahay ila dhashay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartii daawanaysa intii dhegaysanaysa lahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Gariiqaan iyo gabadhan maxaa kala qabsaday. Gariiqaan oo aaladda TikToka aada loogu yaqaano iyo sidoo kale gabadhan maxaa kala qabsaday. Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Ee soo dhawaada asxaabta. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Gariiqaan ayaa live asigoo ku jira waxaa soo qabsatay gabadhan. Gabadhan ayaa hadda ka hor Gariiqaan aflagaadaysay ayaa hadda live soo qabsatay, ayadoona sheegtay inay qabto cabasho, inay qabto cabashadaas oo ah in reerkeedii macnaha ay ka dhalatay ay dhibaato ay ka sheeganayso. Bal maxay tahay dhibaatadaasi? Bal dhibaato ay sheeganayso, dhibaatada ay sheeganayso maxay tahay? Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan iyo waxa ku dhacaya gabadhan. Bal marka hore ila daawo.
Asalaamu calaykum garyaqaan in adeer, see tahay?
Wacalaykum asalaam.
Xaaladaada?
Maasha Allah abaay.
Ma jecli brogaraamka wadatay inaa kaa Qasa, laakiin arrin problem familia ay haysto, ma fahantaa buu? Habeen dhaweetane daaqadaadaa soo qabsaday gabadha oo Siciime la dhaha, waxay ku tiri fuusta la garaangarinaayo waaye. Ani fuusta ma ihi, nin magac lahaa i dhala, ma fahante?
Wax aad tahaba ma fahansanin, anugu habeen horena kuma arag, Siciimana ma arag.
Anaa soo qabsaday daaqadaada anoo xanaaqsan, marka waa xoogaa hadallo qalqaloocanaa ku hadlay, waa la i tuuray, ma fahanti?
Maxaa rabtaa inaad ka hadashid? Problem familiga ku haysta iiga dhac, muxuu yahay?
Problem family aada u weynaa i haystaa boowe. Horta waxaa ahay gabar Faransiiska ku nool ah, iskaabaro Xoriye Yuusuf Haad la dhaho, oo naag uga koraa dashamaa ahay, uga koraa ka ahay. Marka reer Cabdi Jimcaale cid la dhahaa aan ahay. Marka buu waxaa dhacday walaalkay inuu Faranse i keenay oo anigoo Denmark sharciga ku lahaa liiga ceshtay, Faranse imid 2019kii, ilaa haddaa joogaa. Marka problemka familiga oo haysto waxay tahay caruurteydii ma keensanin. 10 sana Yurub joogaa, 7 sana sharci ah, 5 sano sharciga aan lahaa waa laiga ceshtay markaa shaqeeyey oo ilmihii lacagtii u aruurinayay. Almuhiim adi arrin dheer waaye. Marka muhiimadda aan kaala hadla alxaasilka, aabbahe guryuhu Xamar ku leeyahay, kiraa laga qaadaa, hal wiilaa qaato. Guhaad Faaraxna guryaha inta la gadgaday afar afar kunoo nagu soo aaday, kala bahaan nahay, ma fahanto? Aniga bahdeyda iyo bahdiisa, asaga bah oo ceer waaye, anigana Saleemaan iska dhala ahay, hooyaday Habaraawo waay, ma fahanto?
Waa garta.
Marka ninkii guhadaha wuxuu sameeyey, Xamar uu kasoo duulay, Ingiriisku kasoo duulay, Xamar uu tagay, guri aabboo la gada 4,000 oo nagu soo aaday anagoo saddexa oo Yurub soo joogno bahdeena oo hawaraawe uu qaatay 4,000, 40,000 oo isku darsaday 12,000 oo qaatay. Marka hadda guri kalaa noo yaalo, guriga kale noo yaalo in la gada la rabay. Lacagtii hore wiilashii waxay dhaheen walaalahay ila dhashay ha keeno 12,000-ka oo hore ha keeno.
May maqlaysaa?
May maqashaa?
Canjalad miyaa taa adigu? Aan isla maqalno.
Hay.
Aniga adigu waxa ay igala hadlaysoo dhan aniga wax i quseeya maaha. Dhulaan leenahay.
Aniga kuseesaayo wiil Saleebaanaa tahay, inaa gar ii qaadaa rabe, inaa walaalahay iiga gar qaadaa u baahnaa adoo raaliya.
Bes. Gar hadda meeshaan TikTok gar laguma qaadee, private na geey haddaad gar in lagu qaada rabtid. Waxay aniga i quseeya igala hadal in adeer qaali. Meeshaan public weeye. Wixii ummaddu ay wax kaala qaban karaan oo la fahmi karaa laga sheegaa xaafadiinna iyo walaalka iyo adiga.
Aniga public waxay keena ma is weydiisa adi markay.
Something, abaayo. Adiga haddii aadan fuusto ahayn aan ismaqalno, abaayo.
Ay.
Problem ku haysto, wixii ku haysta oo ku dhibaataynaya anaa wax kaala qabanaya. Haddii aan private isku soo fahmi weyno kadib public waa anaa keenaya, anaa kaa ballan qaaday.
Xaadir, xaadir.
Ima niikin
Luuqa sida loo galo ma aqaan, adi ii soo qor, qoraal iigu soo qor luuqa.
Daaqad si loo soo qabsado waa taqaan, luq si loo galana ma taqaanid.
Wallaahi ma aqaano garyaqaan, waa taa iga faantaa, ani waa ku cusbaa TikToka.
Gabar maalin dhexdaas qol u furnaayo Abubakar iyo caayaysa adiga maaha?
Aniga naftirkeyga waaye. Soo markaa soo gala raali noqo aan ku dhahay.
Ah, I got you. Anigu waxaan oo dhan TikTokan qof inuu iga fakaayaa u malaysiin. Qof walba waa la socdaa, anoo ogaan qodadka isku dabaaliyaa. Walaalle, waxaad sheegi lahayd oo dhan horaa u sheegtay. Ma fahmaysa? Dadka ehelkaagaana inaad fadeexadid.
Inta ii qarsanaa ka badan.
Fiiri, sharaf maahan walaal macaane. TikTok dad waxaa soo gala qaarkood xanuunsan yihiin.
Bal dhegeystow, waad soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, sidaa iyo amaan Allah.